Xidhnow Badda Cas 24.
Iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid a xukuumaddiisa isku shaandhayn ku sameeyey, ayaa waxaa telefishinka Badda Cas uu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo ay siyaabo kala duwan uga hadleen isku shaandhaynta iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer oo ra'yigooda ka hadlaysana waxay idhahdeen sidan.
Fekerka madaxweyne waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad waxaan ugu ambalyaynayaa guusha madaxweynuhu gaadhay. Isku shaandhayntuna waa sunnaha dowladnimada in la isku shaandheeyo. Marka anugu taa aad iyo aad baan u taageerayaa, waan soo dhoweynaya, waa wax loo baahnaa. Weli waxaan leeyahay intaa laga sii badiyo isku shaandhayntaasoo yaan meesha la odhan qof keliya fadhiya une. Isku shaandhayntu meel walba ha socoto, dadku ha shaqeeyaan, wasiiradu ha wareegaan, yaan wasiir keliya 3 sano ama 4 sano xilka iska haysanin. Waana sunnaha dowladnimo. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa hambaliyo.
Arrintaas shalayto soo baxday ee la sheegayay, la leeyahay madaxweynaha wareegto soo saaray, wareegtadu soo saaray ummaddu way badantay. Waa nin daadqaaday xumbo cuskay. Kuwii hore ama dowladihii hore ha la soo shaqeeyaan ama kiisa ha la shaqeeyaan, kuwii hore ee wax laga tabanayay unbuu keenay. Haddana miyaan dad kale oo Somaliland jiraaba aanay jirin? Miyaan dad kale oo Somaliland jira oo hawshan qaban karaa oo cusubo jiilalkan cusub soo kacay laleeyahay waa camal la'yin, laleeyahay waa shaqo la'yin, miyaanay jirin? Wax dadku ku farxo qofku haddaanu samaynaynba, dee waxay la tahay inay dhibaatooyinka ugu weyne ka sii qayb qaadanaya bulshada waxaan iminka hurinaya inay tahay uun yaa kii hore la soo celiyo oo dadka maxay tahay qadaf iyo dhib iyo dhibaataba u geystay iyo mid oo aan wax cusubiba ku jirin. Wax cusubiba dee waan dadku waanay afgaranayn baan u malaynaya. Waxaan u malaynaya inaanu afgaranayn oo dadkani af Soomaali ku hadlay oo dadkani aanay garan. Qof waliba wuxuunbu fahmaya kii berigii adhiga la raaci.
Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo isku shaandhayntiisa cusub, waayo wasiiradu khibrado waa inay khibraduhu isiiba bedelaan. Kolba wasiir cusub waa inuu xilka uu qabtaa, haa, waa inuu wasiirku xil cusub uu qabtaa, waayo kan dambe khibrad aanu kii hore garanayn buu garanayaa. Madaxweynahan wax kula talin lahaa dhalinyarta cusub ee waddanka u soo kacaysa ee jaamacadaha sanad walba ka baxaya, dee wasiirada ka qaybgeli yaa oo wasiiradu dee waddankuuba wax ka barteene, kuwii hore yaanu ku ekaan ragga waaweyne, dee kuwa yara dambana dee ka qaybgeliya.
Nuuxu, marka hore wayna salaamayaa adiga TV-giina, waa mahadsantihiin. Wasiirka wasiiradan uu sameeyey xukuumadda Muuse Biixi uu sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay, waana maanta uu ugu wanaagsan yahay baan la odhan karaaba, oo wuxuu sameeyey wasiiro aada u firfircoon oo qaarna xilalkoodii hore ay xukuumadda ka hayeen uu bedelay oo xilal cusub uu magacaabo. Aan u malaynaya inay u qalmaanba xilalka imika loo magacaabay, sida wasiir Koor oo kale. Dee afhayeenka oo ku soo baxaya wuu wanaagsan yahay. Dee madaxweynuhu iminku wuu wanaagsan yahay oo si wacan buu hawsha u wadaa.
Marka labaad aragtida ka dhiibtay isku shaandhayntii, horta marka koowaad dee waa sunnaha dowladnimada in isku shaandhayn dhacdaa, ma garanaysaa? Markaas madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u soo jeedin lahaa in isku shaandhaynta inuu keeno dad tayo leh oo ku habboon boosaskii. Iminka isbeddel muu dhicina, dee dadkii hore wasiiradii shaqayn jiray tii Daahir Yaalun baa la soo celiyey. Halkaana dee uma arko wax isbeddelo, ma garanaysaa, soo kordhay. Laakiinse madaxweynaha midhuun baan u sheegayaa. Markaas waxa weeye, madaxweyne, waxaad keentaa dadkii aqoonta u lahaa ee, ma garanaysaa, waajibkeeda iyo, ma garanaysaa, dee ka gudanaya shaqada. Laakiinse inaad soo celiso wasiir hore oo isagoo ku fashilma tii hore oo taariikhdiisa iyo wax walba cadday, dee waxay soo kordhiysaan uma garanayo.
Xubnihii u baahnaa, meelihii u baahnaa ee wasaaradihii u baahnaa isku shaandhaynta ee muhiimadda lahaa muu bedelin. Oo iminka wasaaradda haddii ay noqoto wasaaradaha meelaha qaar baa wasaaradihii u baahnaa aanu bedelin wasiirada. Markaa anugu horta taa waan kaga soo horjeeda. Waxay ahayd inuu isku shaandhayn rasmi ah wanaagsan sameeyo, waana dee wax koley isku shaandhayntu xilku waa wareegto, waa duca qabadu, dee maalinba wax taagan. Laakiin inuu wasaaradaha meelihii muhiimka ahaa muu taabanin oo muu bedelin. Waxaana leeyahay madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa, dee madaxweyne, xilku waa wareegto, waad saaad imika waad u shaandhaynaysee, cidda bedel u baahan ayaa la bedelaayay, cid aan bedel u baahnayn lama bedelo. Marka waxaan leeyahay cidda wasiirada beddelka u baahan bedel, ee kuwii shaqaynaya baad bedeshay, halkaasina hoos madaxweyne kaaga yara dhacday, dee kor baad usoo qaadi doontaa wixii dambe.
Walaal, waxaan u arkaa horta anigu isku shaandhayntaas maanta marxalkeediiba lama joogin. Horta madaxweyneha xal baa laga sugayey, ergana way ku maqnayd. Marka waxa weeyaan ergadii intuu ka muquurtay golihiisii uun midba Dhagaxantii ooleed ama xilalkii la hayay isku bedbedelay ayuunbay u muuqataa. Dadku marka isku shaandhayn laga hadlayo inay macno yeelato ayaa dee meelaha la rabay inuu taabto wasiirka maaliyadda Sacad Xaaji Cali Shire, wasiirkii laislahaa wuu bedelayaaba. Nimankan kalena waxa weeyaan waxaa ku jira dee nimanuu markii saddexaad labada sanno uu marayo inuu kolba wasaarad geeyo, yaa siduu dhexmire ka yahay dee wasaaradaha ina Muuse Diiriye. Markaa waxa weeyaan maanta horta dee marxalkeedii may joogini, siyaasaddaa kaxsanad inuu siyaasadda dejiyo. Kadib markuu xalkaas odayaasha ka aqbalo, arrintaa ka aqbalo odayaasha ee dalka policy stability ku sameeyo, siyaasad degan ay dalkii dib ugu soo noqoto ee doorashada la diyaariyo, xilligaas markaas bay ahayd dee inuu. Laakiin maanta waxa weeyaan nin xumbiyo talaha weydiin unbaan anigu arka.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.